Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku haya warka waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka ah maamul goboleedka Galmudug ayaa kormeer howleed waxa uu ku soo maray goobaha ganacsiga ah ee ku yaala magaalada Cadaado. Dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay gaabiska ku yimid dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya. Dowladda Switzerland ayaa iyana waxa ay sheegtay in ay dalka Soomaaliya ka taageerayso hanaanka federaalka ee dalka Soomaaliya uu qaatay in uu ku dhaqmo. Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha ka howlgala gobolkaasi ayaa kulan waxa ay ku wada qaateen magaalada Kismaayo. Askar gaaris ilaa iyo 15 oo isugu jirta ciidamada Carabta ama isbahaysiga Carabta ee ka howlgelaya dalkaasi Yeman ama ka dagaalamayaba iyo qaar ka mid ah ciidamada Yeman ayaa waxaa lagu dilay magaalada Cadan. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gelin ama aynaan u gelin isagoo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu dhagax dhigay xarun loo dhisayo wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Muxyidiin Macalin Cabdillah oo kasoo diray magaalada Muqdisho.
Dib u dayactirka lagu bilaabay xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka shaqadii shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku dhagax dhigay xarunta wasaaradda shaqadii shaqaalaha, waxaana madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay noogu soo gashay, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, isaga ayaa noo fududeeyey dadaal aan u galnay wax badan. Maalinkan wasaaradda nimid ilaa hadda ayaa waxaan daba taagnayn in wasaaraddii ay soo noqoto, maadaama ay tahay xaruntan xaruntii ummadda Soomaaliyeed shaqaalahooda laga maamulayay, oo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba meesha laga maamulayay meeshaan ahayd shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo laga ilaalin jiray. Marka waxaan go'aansannay in mataqaanaa ay soo noqoto wasaaraddii sharafteedii. Marka dadaal aan samaynay hadda ma garan karno. Hadda waxaa laga yaabaa in hadda la isleeyahay waxaan hay-adaha ayaa fangelinaya. Wax hay-ad la yidhaahdo annaga hadda naga caawinaya ma jirto.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna madasha ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey dadaalka dheer oo ay u galeen in la bilaabo dayactir lagu sameynayo xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Ka mid tahay wasiirka waa ku hambalyaynaynaa iyo maxaa wasiirka howlaha guud iyo dhammaan dadaalka loo galay in dib loo dhiso muxuu ahay hay-adihii dowladda iyo dhismayaashoodii. Shaqadii wasaaradahana waa qeyb weynay ka tahay, bilicda magaaladana dabcan qeyb weynay ka tahay. Marka waa u hambalyaynaynaa wasiirka iyo intii la garab gashayba. Wasaaradaha kalena sidoo kale ayaan rajaynaynaa in dhammaantood ayagana midba maalin aan sidaan oo kale aan ugu xafladayno.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa kormeer howleed oo uu ku eegaya ama ugu kuurgelayaba goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Cadaado ayuu ku soo maray. Waxyaabihii halkaasi uu kula soo kulmay waxaa nooga soo diray warkan Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kuurgalaya ganacsiga iyo ammaanka, ayaa kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Cadaado oo haatan xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerka ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku heliyey gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, waxayna dadweynaha ka xog wareysanayeen dhaqdhaqaaqa ganacsiga, amniga iyo isbeddelka magaalada.
Lacagtii 35.
Waa xarunta ganacsiga ee bartamaha ku taalla. Waxaa la yidhahdaa Power Electronics. Waa xarumaha aadka u waaweyn oo lagu adeegto inta badan.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ay dhiirigelin u tahay bulshada.
Inaan kormeer aan tamashle aan magaalada ku soo marnay oo aan ugu kurgelayna xaaladda amniga, oo aan dadka la soo qaybsanayna farxadda iyo dadku say u ganacsanayaan iyo siday u shaqaysanayaan, si ay u ogaadaan madaxdu waxay ugu kurgalaan dadka ay u arkaan meesha ay noloshu maraydo, meesha ganacsigu marayo, amnigu meeshu marayo. Sidaas daraaddeed dadweynaha caawa dhan waan la soo joognay marka.
Madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna warbaahinta la hadlay kormeerka kadib ayaa sheegay in socdaal ay kusoo kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana uu jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo xawli ku socda, bulshaduna ay ku naaloonayso amniga.
Caawa waxaan soo booqannay dukaamo badan iyo meelo badan oo ganacsi oo ku yaalla magaalada Cadaado, kuwaas oo ugu talagalna maaragtay dadkii inaan maaragtay la qaybsanno noloshoodii, aan aragno habka loo nool yahay magaalada, maadaama maaragtay aan dad madaxa nahay oo saa la socotaanba aan ku jirno inta badan waa maaragtay meelo gooni ah. Runtii waxaan kormeeraynay ama doonaynay inaan ogaano ganacsiga magaalada si uu dhaqdhaqaaqayo. Waxaan rabnay inaan ogaano amniga magaalada ka jiro. Waxaan rabnay inaan ogaano dhammaan nolosha dadka bulshada waxay dareemaysa inaan la filgarayno. Tan waa hadda midii noogu horreysay maaha, insha Allah midda noogu dambaysana ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhahdo. Dadkeenna waxaan ugu hambalyaynaynaa in maaragtay nabadda ka jirta magaalada ay sii xoojiyaan, annagana waan ku dadaali doonaa inaan sii xoojino. Asalaamu calaykum.
Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Cadaado.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha ka howlgala gobolkaasi ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxyaabihii kulankaasi lagaga hadlay waxaa nooga soo diray warkan magaalada Kismaayo Iidle Aadan Maxamed, waana kan.
Kulankani oo ahaa mid wadatashi islamarkaana ay xarunta guriga gobolka ee Ketu ku wada qaateen gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna ahaa kulankan mid hay-adaha kulankan soo xaadiray ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda iyo qorshayaasha u degan hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ayaa markii uu kulanka soo idlaaday saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, waxa uuna sheegay in xaalad nolol xumo ay ka jirto deegaano ka mida gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha ay gacan ka geystaan caawinta dadka tabaalaysan oo aanan haysan nolosha as-aasiga ah, islamarkaana u baahan caafimaad iyo waxbarasho. Isagoona sidoo kale guddoomiyaha ku dhaliilay hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose in waxqabadkooda keliya ay kusoo koobeen degmada Kismaayo, loona baahan yahay in xafiisyadooda ay ka furt deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in sugidda amnigooda hay-adaha xilligaasi ka howlgelaya deegaanada ay iska kaashan doonaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM.
Waxaan maanta isugu nimid annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaha ka shaqeeya guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Shirkaas oon ahayn shir caadi oo bilo ah ay isugu iman jireen hay-adaha iyo gobolka. Baryahan waxaa jirta in dhammaan hay-aduhu ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ay xoogga saareen inay ka shaqeeyaan meelo cayiman oo ay ugu weyn tahay degmada Badhaadhe, degmada Kismaayo ay ugu xoog badan tahay, laakiin aada moodo degmooyinkii kale inaysan jirin awood xooggan oo ay kaga shaqeeyaan, bal meelo kale oo degmooyinkii ka mida gobolka ay jirinba inay ka shaqo gelin, sida degmada Badhaadhe oo kale. Hay-aduhu runtii aad bay advocate ugu noqdeen ama ay ugu ololeeyeen in arrintaasi ay joogsato oo aysan noqonin mid go'doomisa ama degaankii ka dhigta deegaan go-oonsanon waxba geli karin. Waxaan ayadana ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka ahba iyo dowladaha deeqda bixiyaba in deegaankaasi district Badhaadhe oo ilaa iyo 43 tuulo ka kooban bulshadaasi inay tahay go'doon, bulshadaasi inaysan haysanin wixii ahaa humanitariankii ama developmentigii ama haddii Ilahay kuusan ogol yahay wixii basic needska ahaa inaysan bulshadaasi haysanin. Reasonna waxaa looga dhigaya waxay ahayd ma jirto wax la yidhaha security. Waxaan leenahay perceptionka noocaasi ama fikirka noocaasi waa fikir aan waxba ka jirin wey. Security wuu joogaa oo gacanta waxaa ku haya ciidanka Jubbaland baa ku haya, maamulkii gobolka iyo kii degmadana way joogaan, AMISOM oo taageeraysa ciidanka Jubbalandna way joogtaa. Marka waxaad moodaa arrintaas inay hadda soo afjarantay. Waxaan rajaynaynaa hay-aduhu sida ay uga shaqaynayaan Kismaayo in ay Badhaadhe iyo Afmadow iyo nawaaxigooda inay xoogga saaraan, in aysan noqonin Badhaadhe amin Kismaayo inaysan noqonin meel shimbir malab inaysan noqonin.
Shimbir malabta waxaa weeyaan meesha uun malabka shimbir shinnida ay ku wareegto inaysan noqonin. Badhaadhe, Afmadow, Kismaayo iyo labadan degme ee la xoreyn doona, shantuba inay helaan equal opportunity, inay helaan xaquuq siman. Hay-adaha waxaa weeyaan ma aha inay Kismaayo kala yimaadaan. Wixii projectia markay ay la yimaadaan, annaga ayaa u qaybin doona haddii la yidhahdo. Halkan Badhaadhe ay ku fiican tahay, halkan Afmadow bay ku fiican tahay, halkan Kismaayo ay ku fiican tahay, halkan Xagar bay ku fiican tahay, halkan waxay ku fiican tahay Jabaab. Fikirku waa inuu annaga naga yimaado, maamulku inuu ka yimaado, maamulkuna uu ka dhagaysto shacabka iyo communityga inuu ka dhagaysto. Hay-aduhu ma aha fikir ayaga ka yimid iyo wax ayagu ay ka yimid inay ayagu ay keenaan ma aha. Dabcan donorski haddii ay wax bixinayaan, annagaa fikirka iskale, annagana annagoo wakiilka ah communitygii iyo shacabkii, annagoo wakiilka ah ayaanu leenahay. Marka saasaan u leenahay, aad baan u rajaynayaa in arrintaas diyaargarowga disasterka la saadaaliyee soo socda in naloo dhaganuglaado oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo maalgeliyo, loo caawimo hay-adaha localka ah iyo maamulka labadaba. Maamulka iyo hay-aduhuna waxaa weeyaan kuwo isku xidhan oo wada shaqaynaya, si marka ay noogu fududaato inaysan wixii ay ku talagaleen ee mucaawino ah in ay soo dedejiyaan baanu rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan maanta ka dhacay xarunta guriga gobolka ee Keytu ayaa waxa uu imaanayaa xilli maamulka degmada Badhaadhe uu baaqyo kala duwan u jeedinayay hay-adaha ka howlgala degmada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo ay ku dalbanayeen in gargaar degdega lala soo gaaro dadka ku tabaalaysan ka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Salaadiinta, maamulka degmada Boorama, culamaa uddiin iyo xubno ka tirsan dowladda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ammaan ee gobolkaasi Awdal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuux Cumar Kadiye oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Salaadiinta, culimaaudiinka, maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay maanta si wada jir ah uga hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Boorama. Geesta kalena waxa ay baaq u direen dadweynaha magaalada Boorama, kaasi oo ku saabsan sidii ay u ilaalin lahaayeen martida iyo ciyaaryahanada ku sugan gudaha magaalada Boorama ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Boorama. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya xaaladda ammaan ee magaalada, islamarkaana baaq u diraya dadweynaha magaalada Boorama.
Waxaanan leenahay marti marka la idhaahdo waa la garanayaa in marti la sooriyeeyo unbay mudan tahay.
Marka waxaan mar labaad ku celinayaa in magaceenna aad ilaalisaan, martaa laynoo yahay in la dulqaato, xataa haddii meel lagaaga dhaco dulqaad inaad muujiso.
Reer Boorama sidaan ku aqaano la waayi maayaan lahay. Qolooyinka beelaha kale ee Boorama yimiday waxa weeyaan idinku sida laynaga yeelo uun eega, wanaagna sameeya.
Waxa weeye Ciro, annagu haddaan nahay odayaashii culimmada, waxaan heegan u nahay haddii la yidhaahdo inaan ilaalinno, ma garanaysaaayey, nabadgelyada, inaan ilaalinno, ma garanaysaay, gobollada noo yimid baan aad iyaan diyaar u nahay. 11-ka cishana runtii aan diyaar baanu nahay.
Waalidiintana waxaan leenahay, haddii ay dhacdo in rabshado la sameeyo, waxaannu gacan buuxda siinaynaa xukuumadda iyo amniga dadka shaqa. Hadhow yaanay dhicin inan yaroo rabshad ku kacay oo la qabtay in laga daba yimaado.
In nabadgelyada laynoo ilaaliyo, in la ilaaliyo nabadgelyada, si fiican loo ilaaliyo ayaan horta ku guubaabinaya. Hadday tahay kuwa gogosha loogu yimiday iyo hadday tahay kuwa yimiday, labaduba inay ilaaliyaan.
Inaan nabadgelyada la ilaaliyo, dhallinyarada ciyaaraysa ay nabadgelyada ilaaliso, gaar ahaan gobolka Awdal dulqaad muujiyaan baa loo baahanyay, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday tahay maxaan ku dhahay ciidamada iyo hadday tahay maxaan ku dhahay waalidada.
Ay ga wada hadleen runtii hadal intaa ay yidhahdeen bay xikmaddu ku dhan tahay. Waxaa waajib ah in nabadgelyada iyo la ilaaliyo wanaagga ku jira ciyaarahan. Waana magaalo hoosgaraysay oo ay ugu jirto, waa markii ugu horreysay Boorama hoosgarayso oo ay ku jirto isdhexgal ay ku jirto.
Waa mujtamac isu imanaya oo isdhexgelaya. Waxaana la odhan karaa waxa weeye, maxaa la yidhahda, waa guurdoon, gogol bay u fadhiyaan.
Niman gogol u fadhiya iyo niman loo fadhiyo wey.
Waa Nuuxkeediyo Soomaali Cable TV, magaalada Boorama.
Guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulamo waxa uu la yeeshay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo.
Guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu hogaaminaya guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo maalmahanba kormeer shaqo ku gaalaabixinaya gobolada bariga Somaliland ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ay weheliyaan golihiisa deegaanku. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ugu horreynba guddidaasi kusoo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Maanta waxaa noo yimi oo la soo gaadhay wafdi heer qarana baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha wafdiga ama guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Maanta aynu Ceergaabo inoogu yimaadeen guddida ilaalinta hantida qaranka, la dagaalanka musuqmaasuqa oo gobollada oo dhan marayay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag. Guddida dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Intaa ka bacdi, haddaan idinka warramo gobolka, gobolku waa gobol xasaasi ah, waa gobol aada u weyn oo baaxad weyn. Gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo.
Guddidan uu hogaaminayay guddoomiyaha dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa kulamadaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Dhammaan guddoomiyaha iyo isduwayaasha gobolka Sanaag, wasaaradda kala gedisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqinahay kulankan maanta ee aan ku yeelanay xafiiskooda. Kulan muhiima buu noo ahaa, si sharaf badan oo qiimo badan bay noogu soo dhaweeyeen. Xogtii aan ka doonin aan uga helay iyagoo isduwaal aad u tiro fara badan aan runtii halkan noogu yimi. Waxay un la mid tahay guddi ahaan goboladan aanu maraynay maalmahanba unbay kulankan uu la mid yahay. Baahiyaha gobolka inaan ogaano oo baahiyaha gobolka waxa ka maqan iyo waxa u qabsoomay intii ay isduwayaasha kala jaadka ee wasaaradda ay joogeen baan noo muhiima inaan ogaano. Iminka insha Allahu tacaala gebagabaan ku jirnaa, laba gobol baa noo haray 10kii gobol ee noo qorshaysnaa. Waxaan insha Allah ku dadaali doonaa macluumaadkaas ayna siiyeen inaanu sare u qaadno oo wasaaradaha ay khusayso iyo xukuumadda fulintaba inaan u bandhigno baahiyaha gobolaha kala jaadjaadka ah.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay aada iyo aada uga walaacsan tahay iyada oo gaabis uu ku yimid heshiiskii ahaa in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya mar hore in badan oo ka mida la celiyo. Arrintaasi waxaa faahfaahinaya Saynab Maxamed Aadan oo warkan nooga soo dirtay halkaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya Joseph Nkaissery oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu aada ugu walaacsan yahay xaaladda qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari ee wadanka Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyay Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR ee sanadkii hore ku dhex maray gudaha wadanka Kenya uusan wax badan ka qabsoomin, isagoona sheegay in qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha qaxootiga ay yihiin kuwo ku nool xaalad adag. Mr Nkaissery ayaa intaasi ku daray in dadka ku laabtay Soomaaliya ay aada ugu yar yihiin, iyadoona qaxootiga Soomaaliyeed ee hadda ku sugan Kenya tiradooda lagu qiyaasay 50,000 oo qof, kuwaasi oo uu sheegay.
Dhinaca kale, dowladda Switzerland ayaa waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya ay ka taageerayso sidii loo dhammaystiri lahaa ku dhaqanka hanaanka federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay in lagu dhaqo. Ismaaciil Isaaq Caafi oo Muqdisho jooga ayaa faahfaahinaya.
Wafdigani ka socday dowladda dalka Switzerland oo uu hogaaminayay safiirka dalka Switzerland ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, xubno ka socday baarlamaanka iyo siyaasiyiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wafdiga kulanka la qaatay ayaa mahadcelin oorahyo u badnaa kadib waxa uu si kooban ugu hadlay Arrimaha la xidhiidha booqashada wafdigani, isagoona sheegay in dowladda dalka Switzerland ay Soomaaliya ka taageeri doonto arrimaha federaalka iyo doorashooyinka la qorshaynayo in dalka ay ka dhacaan sannadda 2016-ka. Master Xidig waxa uu geesta kale carabka mariyey inuu jiro iskaashi dhanka hirgelinta arrimaha federaalka ay isla meeldhigeen wafdiga ka socday dalka Switzerland iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan kula kulanay safaaradda Swisska, Swiss ambassador iyo professorka weheliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Safaaradda iyo tiimka la socda expertiga waxay keeneen qorshe ay la wadaageen baarlamaanka iyo dadka kale ee aqoon-yahanada ama akademiga. Maantana golaha wasiirada ay keeneen documenti ku saabsan nidaamka federaalka oo ay dowladda kala shaqayn doonaan haddii aan la yidhaahdo, iyagoo oo la cooperate garayn doona baarlamaanka, golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ku shaqole. Marka federal laga hadlayo, federaalku waa fara badan yahay, qayb walba federaalka dhinac bay kasoo gelaysaa. Marka barnaamijkaas oo ah barnaamij socon doona, xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu cooperation fiican ka geysan doono. Dabcan Xasan uu si wanaagsan isaguna u samayn doono coordinationka iyo isku xidhka.
Wadamada beesha caalamka haba ugu badnaadaan ee dalalka Midowga Yurub waxaa ka imaanaya wufuud heer sare ah, kuwaasi oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan wadamada ay matalayaan arrimo badan oo dowladda Soomaaliya haatan ay la daalaadhacayso, sida mushaaraadka hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo arrimaha amniga. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Boqolaal dhalinyaro ah ayaa magaalada Kismaayo waxaa loogu soo gebagabeeyey tababar ay ku baranayeen xirfadaha kala duwan oo mustaqbalka ah ay ku shaqaysan karayaan. Faahfaahinta warkaasi Suleekha Cabdulaahi ayaa ka soo dirtay magaalada Kismaayo.
Hay-adda NRC ayaa maantay arday gaaraysa 150 arday iskugu jira wiilal iyo gabdho guddoonsiisay shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan. Halkaasi xafladaas ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, haween iyo matasharaf aada u fara badan. Halkaasi ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa NRC ee gudaha magaalada Kismaayo.
Ka soo qaybgashay meeshaan iyo mas-uuliyiinta inaan maanta waxaan meeshaan u joogna ay tahay qalinjabinta 150 arday oo muddo sanada dhiganaysay farsamooyinka kala duwan ee maaragtay ee gacanta. Ardadaas 150-ka ah waxaa weheliya 50 arday oo kale oo ayagana dhiganaya farsamooyinka gacanta oo aan ku wadno inay qalin jebiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka dambe bisha saddexaad, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in ardadaas qalin jebinaysa oo muddada sanadkaana la joogtay ay soo gudbeen imtixaan laga qaaday oo lagu hubiyey aqoontii ay qaateen inay yihiin kuwa u qalma.
Dhanka kale waxaa ka hadlay xafladaasi aadka u herka sare ah duqa magaalada Kismaayo.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Annagu ka maamul degma ahaan waxaanu ku faraxsannahay dhulkii annagu aanu bixinay oo weliba aanu, maxaan ku yidhahdaa, si dadaal badan gelinay si loo helo dhulkaas, in ardadii ka soo baxday saaka ay hortayada fadhido farxad gooniya noo tahay. Waxaana filayaa maalintii la bilaabayana goobjoog baan ka ahayn, maalintoo ay qalin jebinayaan inaan goobjoog ka ahaano aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxa weeye intaan 150-ka qof oo 75 wiilal iyo gabdha isugu jira, qolo waliba 75 tahay, oo la leeyahay weliba dadkii danyarta ahaa oo barakacayaasha bay ka soo baxeen, wax lagu farxo waaye. Saaka barakacayaal ma tihiin xaafadaha ka timaadeen, waxay tihiin xaafad magaalada ka mid ah.
Dhanka kale ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gooni.
Runtii waa faraxsanahay anugu maanta. Waxaad u farxadduna iskama timaado, murugaduna iskama timaado. Waxaan ku faraxsanahay dhowr arrimood oo halkan iga muuqda. Kow, waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan ay keentay hay-adda Norwegian Refugee Council ama hay-adda qaxootiga ee Norway. Bilowgiisii baan ogaa.
Meesha uu ka bilaabmay baan ogaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo nasiib u yeesho inaan xidhitaankiisii ama shahaadasiintii dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay barnaamijkan. Farxadda labaad maxay tahay? Waxaan ku faraxsanahay sida transparency-ga ama equal opportunity-ga ee dhallinyarada rag iyo dumar ay uga loo qaybiyey, wiilashii ama labkii oo 150 ah, 75 ah, iyo dhadigii oo ayaguna 75 ah. Ma dhici jirin runtii arrintani. Waa arrin ugub ah oo nagu cusub. Waxaan leeyahay hay-adaha kale ee dhuumanahaya ee meelaha intay soo ordaan projectyada soo qaataan.
Hay-addani ayaa ahayd tii ugu ballaarneyd ee arday intaasi gaaraysa ka qalanjabisa intii ay joogeen maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed ugu dambeyntii ayuu Macalin Maxamed halkaasi kusoo xiray xafladda, ugana warbixiyey in loo baahan yahay hay-addan iyo kale inay timaado gudaha magaalada Kismaayo, siday wax uga qabatay waxna ay uga qabtaan hay-adaha kale ayna ku daydaan.
Saaka waxaan u egnahay dowlad, Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka dowlad baan u egnay, laakiin wax yar baan idiin sheegayaa. Intan dhallinyaro dhan baa fadhida oo indhaha si fiican u buuxanaya, intana gabdhaha fadhiyo indhaha si fiican u buuxinaya. Horta inay laabtoodu xalan tahay oo diyaar yihiin ma lahubaa, mise kuwii baa ku dhex qarsoon? Yaa og? Waxaan isleeyahay xalaal ha noqdeen, sidan soo socota xalaal ha u noqdeen. Iskama hadlaayo, sida soo socota xalaal ha ku noqdeen. Horta dad islaama oo ashahaadanaya oo Ilaahay yaqaana oo tukanaya yaan dilayaa, meel ay ku bannaan tahay iyo diin loo haysto lama hayo. Taa waa wax dhawo diinta lagu hayo. Dad islaama ruux ashahaadanaya in la dilo ma bannaano. Waxaan rabaa ruuxa qalbiga wax ku haysta inaan qalbigiisa ka tacsiyeeyo. Ruux islaama oo ashahaadanaya in la dilo ma bannaano. Fasahaad, deganaansho iyo colaad, colaad baa ka fiican colaad iyo deganaashada, deganaashadaa ka fiican colaaddana lama ogolo. Colaad ninka abuurana dhib buu abuuray, soo saas maaha? Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa intaanan khudbadayda kala gelin, ciddii wax loo akhriyay oo hoosta wax ku haysata hadda ogo, kuwan dhabarkana waa ku jiraan, ogaada, keligiin maaha. Qalbiga ha ka saarto, qalbiga ha ka saarto. Sababtoo tahay qofka keligii baa la xisaabinayaa, keligii buu Ilaahay xisaabinayaa, keligii baa Ilaahay hor istaagaya, keligii baa camalkiisa la weydiinayaa, ruux kale lalama weydiinayo. Aniga camalkaygu hadduu xumaada anaa lay weydiin, adiga hadduu xumaadana adaa lagu weydiinayaa. Ma lagu dhihayo hebel maxaad waxa oga qaban weyde.
Suleeqa Maxamuud Qabowsade, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu xuseeyey shan guuradii ka soo wareegtay kolkii la aasaasay ciidamada xeebaha ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Warkan waxaa halkaasi ka soo cibtay Naciima Degan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay 5 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, kuwaasi oo wax badan ka bedelay xaaladii hore ee xeebaha Puntland. Xafladan ballaaran ayaa loogu qabtay xarunta weyn ee ciidamadaasi ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Waxaa kaloo iyana goobta ku sugnaa saraakiil ku howlan tayanta ciidankan iyo madaxda ciidamada BMBF-ka ee Puntland. Goobta waxa ay ku soo bandhigeen ciidanka BMBF ku dhoolatus ay aada ugu riyaaqeen madaxdii goobta joogtay. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi si wada jir ah uga hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa cusub ee degmada Boosaaso oo hambalyo u jeediyey ciidanka BMBF-ka.
Xafladan shanaad ee ciidanka Ilaalada xeebaha sida quruxda badan saaka loo soo agaasimay iyo waxqabadkii ka muuqday markaanu eegnay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa deeqda dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaan nahay iyo tababarka fiican ay bixiyeenna aad iyo aad baan muxuu ahay ugu mahad celinayaa.
Muuqata tababar iyo training badan iyo carbis badan ay mareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Waa bogaadinayaa saraakiisha ka qayb qaadatay iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay oo gacanta ku haysa barnaamijkan. Waan u mahad celinayaa. Xaqiiqatan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda tikadaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa hambalyo iyo mahadcelin u diray dalka Imaaraadka Carabta oo caawiya ciidamada ilaalada xeebaha Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta, aniga iyo madaxda dowladda uu horkacayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka, xafladan loo qabtay ciidamada PMPF ta oo maanta 5 jirsaday. Ciidamadani door weyn bay ku leeyihiin beri iyo badba difaaca Puntland. Dad dhallinyaraha oo runtii aad u tababaran oo u diyaargaraysan baanu aragnay maanta documentarigeena lagu tusay iyo habka ay maraan iyo processka loo train gareeyo, waana wax lagu faanaa. Dowladda Imaaraadka oo mashruuca naga saaciday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waadna aragteen waxqabadkooda, compoundiga ay dhiseen, tababarka ay fidiyeen, qalabka oo gaadiidka ama bid ha ahaadeen ama beri ha ahaadeen ay soo bandhigeen.
5-tii sano lasoo dhaafay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qabad wanaagsan buu ahaa, waa intaasa ugala sii dhowaataan. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ciidan tababar fiican qaba inaan aragnay. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay sahlay in ciidankaas la sameeyo. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa Dowlatul Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, shacabkeeda iyo shuyuukhdeeda, khaasatan Sheekh Khaliifa Ibnu Saayid, taageerada iyo dacmiga ay u fidinayaan ciidamada Puntland. Aad iyo aad baan shacabka uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Ciidankan ilaalada xeebaha Puntland ayaa waxaa yaraaday dhibaatadii ay burcadbadeedu ku haysay gaadiidka mara xeebaha Puntland. Naciime Saciid Cali, Naciime Degan, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa haynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.